Albaab furan lama galo, laakiin weji furana la galaa. Micnihii wejigiiba hadduu micnihii weji furfuran ahayn, dhibaatooyinka ugu badan micnihii waxay tahay hadda wadanka Norway oo kale football federationkooda presidentigooda micnihii sanad walbaba isla xisaabtanuu sameeyaa, shaashaduu soo istaagaa gobolada oo memberka ka ah, sida hadda Ciisha uu sheegay oo kale, gobol walbaba wixii ka dhiman ay la soo istaagaan. Laakiin anaga hadda dadka waxyaalaha aan barayna ee war isla xisaabtan sameeya, anaga waxay ahayn dadkaas shaqada hayo inay shaqadooda shaqo ballaaran u noqoto, ayaka aqoonta aan haysano aan ku kordhino shaqadooda sidai kor uga soo baxdo. Laakiin qofba fikir uu sameyn karaa oo waxyaale ismacnihii, laakiin anaga waxay naga ahayd maadaamaan horumar inta ku haysano wadankeenan inuu horumar gaaro, macalinkii meesha jooga horumarka aan haysano inuu gaaro, ninka general secretary ha ahaado, technical director ha ahaado, presidentiga, macnihi qof aan la hadlin male. Maxaa qaldan? Anagiyaa micnihi waxaa noqonay dadka memberka ka ahaay oo la rabay shaqada ay qaban lahaayeen in anaga qabanaa dhaan war guddoomiye jaaniskana ku haynaa, macalimiin ma u baahan tahay, projecti oo hadda gunada aa sheegayso kale, micnihii qaranka macalimiinta markii mishaarkooda la dhiibi waayey, xataa ina gunadii ama mishaarkii macalinka u raadinay gaartay. Laakiin macnihii waxaa la rabaa qofka micnihii inuu la wadaa qof aan baahidiisana aada ogeen, dharagtiisana aada ogeen, waa ku wareera. Marka dhibaatooyinka isqaban waaye markii aan ku wareernay ee gaarta micnihii inaan sameyno ummadii dhibaatada hayso inaan micnaha u ifino, qaladka meeshuu ka jiro inaan u ifino, horumarka dib u dhac u sameeyey ilaa gobol ilaa iyo tuulo ilaa iyo maxaa la lahaa magaalo madaxdii. Kooxaha qaarkood marka waxaa la u sheegtid ooba ogeenba waxaan maa jiro, waxaan ma xaq u leenahay ku dhahay. Federationka wuxuu leeyahay meel cawashada la geeyo media, markii cawashadaas committeega haddii lacag la'aan jirto, waxaa jira committeega lacagta oo in la tago. Marka haddii meesha laga cabanayo, hadda adiga cabashadii u gudbisaa oo committee kuu dhexeynin, wax ka soo baxaya male. Sharciga dastuurkan waxaa ku yaalo isboortiga guddoomiye ilaa inta ugu hooseyso, meel walbaba khalad ka dhaco meel dacwo la geeye, meel laiska dhegeysto. Markii meeshas wax ka soo bixi waayo kadib media la taga. Marka duleeladaasaaba jira oo macnihii Ciise suu sheegaa sax waaye, oo markii la waayey meel loo cawdo la waayey, meel laga hadlo la waayey, meediyii ka seexdeen. Macnihii dhalinyaradii inay macnihi shucuurtooda meediyii internationalka ee heleena jaaniskaas uga faa'iideysteen. Anaga markaan dib u raadinana macnihii waxay noo sheegeen inay 20 ka badan arrintan jirto inay isbeddel ka arkaan, sida hadda friendly gameka oo kale ciyaaraha inaan hadda taa 40 beriya dhowsa, 40 beri inta aan la gaarin ka horba hadda waxay ahayd guddoomiye hadduu jiro iyo hadduu jirinba, haddii oo isqabqabsi uu jiro uu jirinba, muhiimadda waxay tahay national team markii la dhahayo wax walbaba sanadka hadda Janaay intaan soo gaarinba inuu diyaar ahaado, meeshii la aaday inay booking garaysan tahay, hoteelkii la aaday inay booking garaysan tahay, macalinkii inuu joogo waaye. 40 beri dhib weyn waa, struggle weyna la galaa, dhib badana la galaa, laakiin weli waa laga faa'iideysan karaa. Ciyaartooy 20 inta macnaha qarashkiina intuu ku xiran yahay ayakay ku xiran tahay, waa diyaar. Macalimiin Soomaali oo professional oo inay caawiyaan waa u diyaar, laakiin go'aankiyaa la rabaa inuu gaaro dadka xukunka isku haysta ayakaa la rabaa. Hadday kala baxaanna wayba kala baxeen, waa kheyr, laakiin haddaysan kala bixin, hadda bisha maanta 9-aa lagu jiraa, 20-ka bisha February haddii la gaaro meesha ay ciyaartooyda tagayaan diyaar noqon weyso, tigidhadooda diyaar u noqon weyso, caqabada ku imaan doono goboladii oo kale. Isboortiga muhiimadiisa, isboorti in la dheelo way ogyihiin, laakiin waxyaalaha madmadowga ugu jiray waa siduu systemka iyo administrationka iyo dadka macnaha xaq qofka uu leeyahay uusan ogeyn iyo meesha u doonta aan ogeyn. Hadda Ciise gobol macnihii Itoobiya u dhow u dhaa ka imaaday, laakiin jaaniskaas iyata macnihii asaga isu soo dhisay.
Laakiin waxay ahayd inaa gobolkaas loogu tago, facilitygu u baahan yahay meesha loogu tago. Ha, marka dhibaatooyinka ugu badan waa macnihii federation markii lagu dhahana, macnihii waa organisation oo Soomaaliya matalo, dowladda ka madax banaan, isboorti ah, wax siyaasad shuqul kuma lahan. Ka Africa u hoos tagaa oo FIFA u hoos tagaa. Macnihii dalad weyn waaye oo Soomaaliya dhan ka badan, oo macnihii qof walbaba gobol Soomaaliya inta ay jirto wax fiican gaarsiin karo. Laakiin anaga waxaan dadkaas u sheegayna macnihi waxay ahayd, warniyahow, jaaniskana jiro, ka faa'iidayso.